Halkani oo ah hoteelka Sow ee magaalada Boorama, munaasabadan ballaadhan ee sida weyn isugu soo dubaridayna waxaa loo qabtay xuska dhalashada Nebigeena Maxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee. Munaasabadan lagu weyneynayay Nebigeena Maxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee, waxaa goobjoog ka ah maamulka gobolka Awdal, salaadiin, aqoon-yahan, waxgarad, culimaaudiin iyo marsharaf ballaadhan oo iyagu munaasabadaasi kasoo qaybgalay. Intii munaasabada ballaadhan ee lagu xuseeyey dhalashada Nebigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee socotay ayaa hadaladii halkaasi laga soo jeediyey waxay u badnaayeen si weyn loogu dheeraaday taariikhda Nebigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wanaaggii uu lahaa in lagaga daydo. Hadaladii halkaasi laga jeediyena waxay u dhaceen sida tan.
Waxaan isleeyahay in ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan maanta au qabateen, annana aan uga soo qayb galnay, waxa weeye inaynu xusno oynu weyneyno dhalashadii xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo maanta ku beegan. Aniga oo ka wakiila guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, maanta xafladdan barakaysan oo runtii xaflado badan baan tagnaa, laakiin tani way ka duwan tahayoo tan cidda lagu hadalhayo ee lagu xusayo ee taariikhdiisii iyo taarikh nololeedkiisii lagu xusayaayey waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Xafladda weyn ee cadiimka ah ee rasuulkeenna lagu xusaayo ee mid ka weyn ee aanay jirin ummaddan meesha timiday ee salliga nebiga iyo xafladdan inay ka soo qayb gashaa u timiday, waan salaamayaa salee.
Isla sanadkaa u dhashay rasuulka sala Allahu calayh wasalam, Kacbada waxaa ku duulay boqorkii Xabashida, Malikul Xabasha, oo markaa ay la socdeen maroodi weyn. Waxaana loogu talagalay lihadmi lkacba, Kacbada inay dudumiyaan. Waana sanadkii u dhashay rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu u diray junuud junuuddiisa ka mid ah, isagoo Ilaahay diiday in sanadkii u dhashay rasuulkeenna Kacbada loo dhowaado. Taasi waxay u ahayd weynin, weynayn iyo karaamayn uu Ilaahay karaameynayey subxaanahu wa tacaala xabiibkiisa, rasuulkiisa, nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Annagu marka haddaan nahay ummaddii Nebi Moxamed, haddaan nahay ummaddii ugu khayrka badneed adduunyada, haddaan nahay ummaddii ugu khayrka badneed ee Ilaahay abuuray, waxaanu ugu khayr badannay waxa weeye in uu rasuulkeennii noqday Moxamed sala Allahu calayh wasalam.
Sayidkii ummaddow, suubanow, nebigow, samaawaadka muggood, sala allaahu caleyk. Kii habeenka socdee safarka u baxay ee ay bureyqisidow, sala allaahu caleyk. Kii sallaanka helee samada ugu baxee saf meel ku marow, sala allaahu caleyk. Rabbi kuu sakiyee sidra joogsaday ee soo dhowow la yidhow, sala allaahu caleyk. Kii salaad la faree shanta loo sugayow, sala allaahu caleyk. Kii salaad la faree shanta loo sugay ee saa ku geel la yidhow, sala allaahu caleyk. Safarkiisii dhammaan samada iyo cirkii, samada iyo dhulkii sikinkuu noqonow, sala allaahu caleyk. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidi lmursaliin.
صلاة السلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي. صلاة السلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.